Aan odayga u ahay, suldaanka u ahay, aad iyo aad baan u jeclaa inaan caawa kulanno. Habeen caawa ay ka qurux badan tahay oonu kulmi lahayna ma jirto.
Kayga Suldaan, caawa karaamo bay tahay, farxad weyn bay tahay inaan hooygaaga kugu soo booqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maxamed Cali Daarood, soo dhowow, kula khayr qaba. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, adeer, inaad maanta caawa igu soo booqato hoyga bil barakaysan, anigoo ah suldaankaagii, jecelna inaan mar kasta kulanno, kaagana mahadnaqaya waxqabadkii ballaadhnaa iyo kartidii, dadaalkii, juhdigii faraha badnaa ay Somaliland dhan markhaati ka tahay. Waxaa kaala soo hadlay Hindiya maalmihii dhowaan aan ku maqnaa safarka. Markaad shan ceel qoday, lix ceel kii lixaad aad wado ee dhaamkiina dhamaysay, waan idin kula soo hadlay ee ku yidhi halkaa ka sii wad, tallaabada Ilahay baa tirsan. Waa inaga caawa isku nimid, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaad ka mid tahay hogaamiyeyaasha aan odayga u ahay, aan suldaanka u ahay. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan caawa kulanno. Habeen caawa ay ka qurux badan tahay oonu kulmi lahayna ma jirto. Caawa habeen barakaysan oo Ramadaana, farxad baan adeer kugu soo dhaweynayaa, karaamaan kugu soo dhaweynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guuda beelweynta Subeer Awal, suldaankayga suldaan, caawa karaamo bay tahay, farxad weyn bay tahay inaan hooygaaga kugu soo booqdo. Waa kaaga mahadnay, suldaan, adoo suldaankayga guuda sida fiicanadii soo dhaweysay. Suldaan, waxaan kaaga mahadnaqayaa sidoo kale doorka aad ku leedahay dowladnimada Somaliland iyo soo dhaweynta bulshada reer Somaliland iyo doorka weyn aad ku leedahay dhismaha qarannimada Somaliland. Way ogtahay cid walba, way ku ogtahay, suldaan, inaad reer Somaliland oo dhan suldaan u tahay oo beeshaadoo kaleeta aana suldaan u ahayn. Caawana arrin waxay dareen gaara ii leedahay, suldaan, inaan ku imaado xilligan muhiimka ah. Waan kaaga mahadnaqayaa, suldaan, inaad runtii shaqadii aan hore uga soo qabtay magaalada Hargeysa, iminkana runtii waan ku faraxsanahay. Suldaan, waxa weeyaan markii Indiya aad joogtayna aad baan u sheekaysanay, waanan ku faraxsanahay adigoo caafimaad qaba inuu Ilaahay nagu soo kaa celiyey, hawlihii aad qaranka u haysana halkoodii aad kasii anba qaaday. De waad mahadsan tahay, suldaan. Waxa runtii tale iyo tusaale baan kugu yimid caawa. Tala qabeenna waa tahay, hoy tala qabeennana waa kasoo jeedaa, suldaan. Insha Allah waad mahadsan tahay.